Ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Xalqadan waxay noqon doontaa mid wararkii ugu dambeeyay aan idinku soo koobi doono, islamarkaana aad kusii sugi doontaan kulamada koobka UEFA Champions League, islamarkaana xiisaha badan ee aanu falanqayn doono haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta PSG, wiilkeeda safkeeda ka tirsan ee Mauro Icardi la yihahdo, isagu waxa uu tilmaamaya inuu ka tegi karayo kooxda kubadda cagta ee PSG kadib markii cilaaqada markaa xaaskiisu ay xumaatay, islamarkaana gabagabo ay tahay. Haddaba ninkan ayaa gabadhiisu ay ka hinaastay ama ay ka maseertay kadib markii ay ogaatay in xiriir uu la leeyahay gabadha lagu magacaabo China Suarez. Islamarkaana warbaahinta dalka Faransiiska waxay tilmaamaysaa Wanda Nara iyadu inay ka dalbatay ninkan in furiin, islamarkaana si rasmi u kala tagaan. Tani waxaa markaa halkaa ku goyi doonta cilaaqadii udhexaysay labadan, islamarkaana soo jiitamaysa tan iyo sanadkii 2014-kii, kadib markii laga soo boobay Wanda ninkii ahaa Maxes ahaa. Marka waa kan waxaa lagu leeyahay computer ayaa wuxuu saadaalinayaa kulamada naadiga kubadda cagta Manchester United ay guulaysan doonto, gaar ahaan sagaalka kulan ee ugu dambeeyey. Macnaha sagaalka kulan hadda soo aadan ee soo socda ee waqtiyada uu soo aadan ay ciyaari doonto waxay noqon doontaa mid isbedel weyn laga dareemayo. Tusaale, Manchester United waxay la ciyaari doontaa Atalanta, naadiga Liverpool, Tottenham Atalanta marka la ciyaari doontaa, Manchester City, Watford iyo weliba markaa naadiga kubadda cagta ee Villarreal, Arsenal, Chelsea iyo weliba markaa Watford iyo Villarreal. Macnaha waxay tahay sagaal kulan, sagaalka waxaa laga yaabaa inay badan karaysa baa lagu leeyahay saddex kulan. Computerka ayaa wuxuu saadaalinaya isagu adeegsanaya markaasi khawaarzimyo u gaara, islamarkaana la tilmaamayo in naadiga kubadda cagta Manchester United ay noqon karayso naadi ugu yaraan lix kulan guuldaraysanaysa, sagaal kulan oo ciyaartay saddexna markaas ugu yaraan ay guulaysan karayso. Macnaha waxay tahay naadigu xaalkeeda inuusan qurux badnaan doonin, in markaa xaalad adag ay geli doonto, isla markaana wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Ninkii ahaa Umtiti waxau ka hadlaya xaaladda adag ee ku haysta kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Barcelona. Wuxuu leeyahay xaaladda adag ee kooxda ugu haysta maaha mid sahlan, islamarkaana mashaakilo dhowr ayaa nagu gadaama marka la eego. Waxa uu sheegaya in xaaladda rajabeel iyo murugo isagu isu badashay xaaladiisa. Wuxuu isagu qabaa markaasi fursad inuu u baahan yahay, isla markaana ay tahay inuu ciyaaro si ugu yaraan uu isku muujiyo tayadiisa. Wuxuu yidhi waqti adag baan maray, laba dalab baan ka helay Lyon iyo Manchester United, laakiin haddana ma aan ogolaanin buu yidhi, sababtoo waxaan ahaa mid madax adag oo kooxda rabay inuu isku muujiyo mar walba. Waxaana doonayaa fursaddeeda inaan helo, waan rajaynayaa buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayuu sugayaa baa leeyahay ninkii Conte ah, islamarkaana wuxuu iska diidayaa shaqo kale oo kooxda kubadda cagta Newcastle kaga soo baxday. Ninkan isagu wuxuu diiday Newcastle baa leeyahay kadib markii haatan ay iibsadeen markaasi reer Sacuudi ama sanduuqa maalgashiga Sacuudiga, islamarkaana ay doonayaan markaa in kooxdan ay kala kiciyaan. Conte ma doonayo baa leeyahay koox aan ahayn Manchester United, halkaa buu doonaya kooxdu inuu kala kiciyo, gaar ahaan kooxda oo haysata xidiga cajiiba oo unbelievable marka la eego. Antonio Cassano wuxuu isagu ka mid yahay ragga caanka isla markaana laga garanayo dunida kubadda cagta. Waxa uu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta marka Manchester United iyo weliba weeraryahankeeda. Wuxuu leeyahay isagu kama mid ahaa shanta laacib ee ugu fiican dunida kubadda cagta. Dabcan waxa laga weydiiyey isagu abaalmarinta Ballon d'Or iyo weliba xitaa ninkan shaqsi. Wuxuu yidhi ninkan waa isla weyn, waa anaani, kana ma mid aha marka shanta laacib ee ugu waaweyn marka la eego. Okay, shanta laacib Ronaldo haddii uusan ka mid ahayn, ninkii Cassano adiga yaad ilaa intee ka mid tahay? Marka laacibka Ronaldo isagu waa shaqaystay, laakiin haddana ninka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Cassano kama mid aha shanta laacib ugu fiican. Ninkii Piqué ahaa weerar adag buu ku qaaday oo jawaab celina ninkii ahaa Bartomeu. Wuxuu leeyahay aniga haddaan hadlo Bartomeu waxaan arkay buu yidhi isagoo meelaha kaga qaylinayo ka hadlaya, waan qarxayaa buu yidhi. Aniga haddaan hadlo waxa igu jira oo aan ka ogahay isaga waan qarxayaa buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa in kulanka Clasico oo aan sahlayn, isla markaana cajiib uu yahay, taageerayaal fara badan loo ogolaanayo. Classicadii ugu dambeysay aad bay u dhibaato badnayd buu isagu qabaa. Haddaba ninkii Carragher ah waa ka daray marka laego war. Wuxuu leeyahay aniga boosba ogama banaana shaxdeeda ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, saas buu leeyahay. Wuxuu soo xushay shax 11 xidig ka kooban, isla markaana wuxuu leeyahay ninkii Alisson Becker ayaa goosha markaasi ugu jira, Matip iyo Van Dijk iyo weliba Robertson iyo weliba Arnold ayay noqon karayaan kuwa gadaal jooga. Ima Henderson iyo Fabinho way ciyaari doonaan, Salah iyo weliba ninkii Mane ahana iyagu fursad baa la siinaya oo qeyb bay ka noqon karayaan shaxdan. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool wuxuu leeyahay shaxdan Greenwood iyo Fernandes baan kasoo qaadanaya ninkii Carragher Manchester United oo dhan. Solskjaer wuxuu ka hadlayaa xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Manchester United isagoo u jawaabaya Jamie Carragher. Wuxuu yidhi Jamie Carragher wararka uu qorayo iyo weliba xitaa waxyaabaha la leeyahay iyo hadallada uu ka hadlayo Waxba anigu lagulama jeedo buu leeyahay, aniga iyo weliba tiimkeena cadaadis baana saaran, waan shaqaysanayna, waanu ka gudbaynaa buu leeyahay. Laakiin waxa uu sheegaya isagu waxba markaas wuxuu saameyn ku yeelanaya buu yidhi degenaansha la-aanta ka jirtay, weliba xitaa inay sii faafta ayuu doonaya. Kulanka Liverpool ayaana diradda saaran, annaga warkiisa maba ku jirna buu leeyahay ninkii ahaa markaas Solskjaer oo u jawaabayayo. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal waa la kala kicinaya, isla markaana kooxdu waxay doonaysaa isbeddel inay ku samayso marka la eego xidigaha haysatay xaaladda adag ee ku jirto. Masalan Arsenal iyadoo haysata xidigo dhowra sida markaasi Unisi, Aubameyang, Jovic, Bale iyo weliba markaasi Partey iyo weliba Smith Rowe, in la arki doono xilciyaareedka soo aadan, isla markaana Jovic afka hore loo dhigi doono. Macnaha Arsenal xaalad adag bay ku jirtaa marka la eego. Nadigu heer waxay ahayd markaasi sanadihii ugu dambeeyey tadriijiyan bay u socotay, hoos hoos bay u socotay, halka naadiyada kor ay u socdaan. Iyagu ma ahayn, iyagu waxay ahaayeen kuwa sii degaya sanadba sanadka ka dambeysa ama sanadka sanadka uu ka dambeeyo, waxay ahaayeen kuwa sii socday oo gadaal usii socday. Hadda waxay waayeen markaasi horyaalka, kadib waxay waayeen kaalmaha afraad usoo bixidda. Sidaas daraaddeed waxay ahaadeen markaasi koox iska caadiya, isla markaana heerarka kooxaha Everton, West Ham iyo weliba markaasi naadiga Tottenham caadiya markay ku dhamaystaan 7 iyo 8, waxay noqotay xilciyaareed macquul ah oo dad fara badan aan laga qabin. Macnaha Arsenal haybadii iyo weliba weynadii weyneysaayo. Marka Jovic, Bale iyo Aubameyang iyo weliba marka Elyounoussi ay xilciyaareedka dambe ay ku ciyaari karayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay wiilkii Dybala isagu waa kasii maqnaanaya. Ninka waxaa la filaya isagu inuu soo noqon karayo, laakiin haddana lama heli doono. Shaxa uu soo saaray baa leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus barteeda rasmigan lagu baahiyey ayaa lagu arkay xidigo dhowr oo safkooda ka mid ahaa in lagu helay, qaarna ay ka maqan yihiin. Marka lagu tusaale shaxda waxay noqotay ninkii markaasi ahaa Szczesny ayaa goosha ugu jira, isla markaan rag kale baa ku helinaya golayaala. Sidoo kale ninkii De Sciglio ahaa, ninkii Chiellini ah, De Ligt, Danilo, Cuadrado iyo weliba Sandro, Bonucci iyo weliba Rugani, lagu daray Arthur Melo, Ramsey. Arthur Melo Bournemouth dheelaaba goorma ugu dambeysay Arthur Melo? Ninkii shumac waayo, Iniesta waayo, balaayo waa dee qoyskiisu waa hantiilaya, waxbaa la lahaa, laakiin ninku waa lumayba. Bernardeschi, Chiesa, Locatelli, weliba ninkii ahaa Kulusevski, Morata iyo weliba Moise Kean. Macnaha ninkii waa naga dhumayba, muddo mayna arag marka la eego ninka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee u ciyaarayay nadiga Juventus. Waxaan kuu sheegayaa xidigo nadiga kubadda cagta iyadu Liverpool ku biiray tan iyo imaanshihii ninka cajiibka Jurgen Klopp. Liverpool ka war haddaan ku idhaahdo 48 xidig bay soo iibsatay inta uu yimid markaasi Jurgen Klopp. Marka laga hadlayo waxaa ku jira markaasi xidigo dhowro weliba xitaa macnaha way sii iibisay baa laga hadlaya 48 tan iyo intuu yimid kooxda kubadda cagta Liverpool ninkii ahaa Jurgen Klopp. Marka la eego macnaha way sii iibisay. Dabcan waxaa la xasuustaa markaasi Klopp ayaa isagu ku bilowday ciyaar cajiib oo isla markaan aan saalnayn Tottenham uu la ciyaaray 2015-kii, laakiin haddana xidigo dhowra buu diray. Tusaale waxaa jira Jose Enrique, Mario Balotelli iyo rag kale ayaa laga iibiyey 2016-kii iyo weliba markaasi 17-kii naadiga kubadda cagta ee Nice. Sidoo kale waxaa jiray Jerome Singular iyo weliba Toure, Canos iyo weliba ninkii Skrtel ahaa iyo rag kale, Benteke. Meeshaas Skrtel baa ka talin jiray. Skrtel ayaa waqti soo marayo, waxaa lagu leeyahay rag fara badan ayaa halkaa joogi jira, laakiin mar dambe Skrtel ayaa maamuli jiray waqtiyadii ugu dambeeyey ilaa nadiga kubadda cagta Liverpool ay dirto xidigo dhowra, Lucas Leiva iyo Sakho iyo Philippe Coutinho iyo Cameron, rag kale ayaa laga diray kooxdu. Macnaha waxaa leeyahay kooxda xidigo dhowra bay diraysa, isla markaana ma sahlno. Haddaba Emre Can baa kamid ah raggii ka tegay kooxda, Daniel Sturridge, Alberto Moreno iyo weliba markaasi Gandal iyo weliba ragga Ings uu ku jiro. Marka cajiib bay ahaayeen nadiga kubadda cagta Liverpool xidigihii ka tegay. Waxaa kamid ah xitaa marka la eego Sigurdsson, Adam Lallana iyo weliba markaa Forster iyo Lovren iyo weliba rag kalo. Forster cunug waa dhumayba ka waran, Wijnaldum iyo rag 48 xidig bay sii dartay marka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool. Liverpool ma sahlana intaasoo xidig oo lagu leeyahay ka waran. Qaarkood haddaan ku sheegay qaar Harry Wilson iyo weliba rag kalena iyagu Xherdan Shaqiri aad arkaysaan, kooxda kubadda cagta ee Lyon buu hadda joogaa. Marka 48 xidig buu isagu iibiyey ninkii Jurgen Klopp ahaa. Waxna waa dhisay, wax waa idinka iibiyey, dhaqaalo waa idin soo geliyey, shaxda adag baa hadda markaa ku haystaan isagu dartii fadligiisana aad ku helaysaan. Dabcan wuxuuna dhisaya, wuxuuna tusaya marka ninka shaqada cajiibka isagu ku haya. Liverpool la-aantii isagu walle waa loo yaabi lahaa. Haddaba waxaan kuu sheegaya naadiga kubadda cagta Barcelona in si adag ay u hadashay kulanka soo aada koobka UEFA Champions League. Ninkii Ronald Koeman wuxuu isagu qabaa final inay tahay. Aguero labsadiis wuxuu yidhi ciyaar cajiiba markaan ciyaari doonaa. Wuxuu yidhi ciyaarta haddaan nala ka badiyo waa macsalaameyna koobka UEFA Champions League, layskuma soo noqon doono. Saas buu isagu lahaa, maxaa yeele way adkaan doontaa nadiga Benfica. Markaasi dhibco saddex haysta haddii lagu afar haysta haddii lagu daro, markaasi dhibco kale waxay noqon doontaa mid markaas iyagu sii socon doono, xaalkooda aan sahlanaan doonin. Xubintan wararkeenna waa naga intaa.